Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkeena iyo wasiirka waxbarashada, agaasimaha, madaxda qiimaha leh ee runtii ka soo qayb gashay, waalidiinta ardayda, macallimiinta ku tacabtay, qiimo badan ayay leeyihiin, si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa. Runtii haddii aanu inankan inoo xidhiidhiyay aanu sheegi lahayn, malaa waxaad odhan lahaydeenu wadaadkii masaajidka Calimataan tolo isaguma kelmaddii wacdigu qaadanaya. Waxaan se jeclaan lahaa haddii aan kaftamo maamulahaygina isagoo imika ay hor fadhiyo iskuulka wakhtigaa ka maamulaha farsamada gacanta Hargeysa, haddaan maanta moodayo in san la isugu wada imanayo qiimahanna ay leedahay, runtii iyadoo ka muuqatay habka la noogu yeedhay, dee malaa shiingeygaan gashan jirnay anoo soo gashadaa maanta la qaadan lahaa. Xafladani runtii xaflad aada u qiimo badan weeye. Aniga runtii hawlahaygu iska badan yihiin oo mashquulkaygaa badan, laakiin markii kaarka laga keenay habeen hore ayaa laba arrimood bay soo jiitay. Mid weeyaan wasaaraddii oo xafladda inoo soo fidisay, jaamacadna noomay soo fidin gaari, iskuul gaarina noomuu soo fidin. Laba, meesha dhiigga uu ka soo jeedo farsamadii gacanta oo dhiiggii uu ka soo jeedaa, markaan farsamadii gacanta ku arkay iyo xafladeedii, runtii labadaasi way soo jiiteen. Saaka brogrammadayda oo dhan waan xidhay, deedna waxaan iskuulka ay ka qayb. Anigu waxaan ka baxay, waan sheegayaa waqtigaan ka baxay, 1985-kii, 1985-kii baan ka baxay. Waana runtii farxad weyn bay ii tahay. Waxaan jecelahay iskuulkan tilmaamihii uu lahaa hal ka mida inaan ardayda maanta u sheego. Waqtiga yagi waqtigii iga horreeyey garan maayo. Ardayda la dooran jiray ee iskuulkaa geli jirtay waxay ahayd dalka intii ugu sarraysay. Soo runtay maaha? Ardayda intii ugu sarraysay uunbaa farsamada geli jirtay. Arday aan farsamada gelin, arday markii dambe ayaa Xalane qaybtii labaad markii la furayey oo waqtiga iyaga ku beegnayd ayaa darajadii labaad ee ku soo xigtay Xalane lagu furay. Waxaan idiin sheegayaa horta ardayda la xuli jiray waa kuwa raggaa qiimaha leh ayaa ka soo baxay. Culimada aan ka soo jeedo, soo Sheekh Mustafa aad uma taqaanaan. Sheekh Mustafa halkan ka soo baxo, weli macalinkiisa imaamkiisa uu fadhiyaa, ruuxu ka soo baxay. Cabdilaahi Muuse Qaali mayaan aqoon, dee halkan ka soo baxay. Dee imisaan sheegaa, way badan yihiin. Meeshan waxay ahayd meeshii ugu qiimaha badnayd. Iminkana mid baan runtii ku qanacsanahay: inta aynu qalin daba cararayno qura, inta aynu qalin ku daba cararayno qura ee aynaan farsamada iyo xirfadda aynaan awoodda gelin, dalkani ma horumarayo, dalkani ma horumarayo. Waxaa dhacday anigu runtii markii dee dagaalaan nagu dhacay, markaanu ka baxnay culays baa dee na koray, anugu fiilkii waa ka leexday oo meel kalaan u leexday, laakiin ilaa iyo hadda waxbaan ka sii hayaa. Oo imika masaajidka Calimataane la dhisayey, dee guddidii waa kan Cabdilaahi Cariye nala fadhiye, waxbaan ka yara fahfahmayey de aan kaba baxay. Waxaan idiin sheegayaa laakiin iskuulkaa iyo farsamadii aan soo bartay si aan ugu ballan qaado ubadkaygii mid ka mid a ayaa waxaan injineer noqo, Turkigu imika jooga, mastarkii labaad ee injineernimadu wada. Wuxuu se ii sheegay arrin aad u la yaab badan. Wuxuu igu yidhi gacanta imika inta badan theory, xataa jaamacadaha markii injineernimada la baranayo theory-ga ayaa awoodda la saara, laakiin annaga maxaa awoodda lanoo saarayay? Inamadii imaka aad daawanayseen wixii ay qabanayeen baa awoodda lanoo saarayay. Wuxuu yidhi ninkaygii masterta diyaarinayay, waa tii hore markuu diyaarinayay ayaa waxaa la iga dhigay buu yidhi dhis halkan dhis iyo jaajuurkan isasaar iyo ciidan, waa mastertiibu wada. Idinkuna tiibaa 3 sannadood gudahood ku wada hesheen ood raggaa noqotay. Miidaan ka qiimo badanaya inanka aad isugu tagtaan imaka injineernimada? Midaan idinku ka horreyn? Idinkaa ka horreeya. Marka waxaan odhan lahaa si ay isugu keen wada xidhnaato, horta iskuulaha aad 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 u dhiirigelino. Weliba waa kuwan inala fadhiya qolooyinkii imtixaanada iyo manaahijtii ardayga technicalka gelaya. Markay imika isugu keenta badhacdo, ardayda ugu maaragta sarraysa ha laga dhigo si ay qiimo badan u yeelato. Aynu isugu tagnana, anu odhan maayo dowladda qure, dowlad iyo shacabba aynu isugu tagno. Maxaynu isugu tegaynaa? Sidii aynu halkaa u horumarin lahayn. Dee maadaama arday farsamadii ka soo baxay aan ahayna, anugu intaan xilkeeda hayaa masaajidka Calimataani wuu ii furay. Wasalaamu calaykum.